Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada aan ku faaqidi doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden oo sheegay in maamulkiisa dhowaan uu u fasixi doono waddanka Ukraine in gudaha dalka Ruushka ay ku isticmaalaan hubka ridada dheer ee Maraykanka uu siiyey dalkan, taas oo durba ka caraysiisay xukuumadda Moscow. Waxaana eegi doonaa sidoo kale khasaarihii ka dhashay iyo amniga guud ahaan caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow kadib duqayntii xooganeed ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay shalay ay ka geysteen gudaha magaaladaasi. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka maanta aynu ku faaqidi doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladaha reer Yurub qaarkood iyo UK oo maanta xanibaad saaray diyaaradda qaranka dalka Iiraan ee Iran Airlines. Waxaanu eegi doonaa falanqeyn ku saabsan saameynta ka dhalan karta arrintaasi iyo waxa ay u keeni karto dhaqaalaha waddankan Iiraan la yidhaahdo. Waxaan kaloo, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku faaqidi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Master Donald Trump oo sheegay in Israel aanay jiri doonin 2 sano gudahood haddii Kamala Harris loo doorto xilka madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka. Bal marka hore, daawadayaal, barnaamijkeena aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqaynayo in dalka Ukraine uu u fasaxo ama uu u ogolaado in dalkaasi uu adeegsado hubka Maraykanka lagu sameeyey ee ridada dheer, weliba ay ku isticmaalaan gudaha dalka Ruushka. Waxaana arrintan Biden uu sheegay ay kusoo aadeysaa maalin un kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ukraine ay weerar xoogan ay ku qaadeen caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Haddaba xukuumadda Moscow ee dalka Ruushka ayaa durba waxa ay ka carootay in Maraykanka uu ka hadloba inuu fasaxo hubkiisa ridada dheer in gudaha dalka Ruushka lagu weeraro. Haddaba madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si isdaba joog ah waxa uu ugu baaqayay in aan la xakamaynin hubka ridada dheer ee ay bixiyeen dalalka reer galbeedka si ciidamadiisu ay u gaaraan garoomada diyaaradaha ee dalka Ruushka, xarumaha ama baqaarada rasaasta ee ciidanka dalka Ruushka, xarumaha taliska guud ee Ruushka iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Haddaba u ogolaanshaha Ukraine inay isticmaasho gantaaladan uu sameeyo Maraykanka ee awoodda u leh in ay si qoto dheer ah ay u dhexgalaan gudaha dalka Ruushka waxa ay noqon doontaa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo xukuumadda Washington ay samayso. Inkasta oo in ka badan 56 bilyan oo dollar oo taageere militari ah Maraykanka uu u diray xukuumadda Kiev ee dalka Ukraine, haddana Maraykanka waxa uu ilaa iyo hadda ka fakarayaa in uu sii huriyo xiisadda gantaalada ridada dheer ee lagu wareejinayo waddankan. Dhowaan waxaanu ognahay in dowladda Ruushka ay hubka ridada dheer ee gantaalada balastigada inay ka heshay waddanka Iiraan, taasoo sidoo kalena ka caraysiisay Maraykanka, xulafadiisa iyo dalka Ukraine. Waxaan u baahannahay, buu yiri madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, inaan ka dhigno magaalooyinka Ruushka iyo xitaa askarta Ruushka inay ka fakeraan inay u baahan yihiin nabad ama inay u baahan yihiin Vladimir Putin. Saxaafadda ayuu u sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay nin hadda dambiile ah, islamarkaana geystay falal waaweyn oo ka baxsan xuquuqda bini'aadamka, isagoo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddankiisa Ukraine. Daawadayaal, dhinacan iyo Maraykanka haddii aynu u yaro leexanno, labada musharax ee ku tartamaya xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka ee kale ah Donald Trump iyo Kamala Harris ayaa xalay galay dood adag oo ku saabsaneyd doorashada waddanka Maraykanka. Musharaxa xisbiga Republicanka Master Donald Trump ayaa ku eedeeyey musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris in ay neceb tahay Israa'iiliinta, islamarkaana haddii loo doorto xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka in Yahuuddu aysan muddo 2 sannadood ah xitaa jiri doonin, islamarkaana dowladooda la dumin doono. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo doorashada waddanka Maraykanka labaduba waxa ay saameyn toos ah ay ku leeyihiin marka loo fiiriyo qalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa dagaaleed ee ka jira caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, waddanka Ukraine iyo xitaa qaaradda Afrika. Xalay waxaa si gaar ah loo xiiseynayay doodii labadan musharax ku dhex maray dalka Maraykanka. Waxaa muuqata Kamala Harris inay tahay musharax adag oo wajihi karta tartanka doorashada madaxweynihii xilkan horey usoo qabtay ee Donald Trump. Waanu eegi doonaa wixii kasoo kordha doorashada waddanka Maraykanka iyo musharaxiintan ololahooda. Daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu fiirino, ila wareedyo xagga sirdoonka ah ayaa xaqiijinaya in dalka Iiraan ay isku diyaarinayso in weerar ay ku qaado dalka Israel ka hor doorashada bisha Nofembar ee waddanka Maraykanka, waxaana weerarkaasi uu yahay mid aargoosi u ah hogaamiyihii xagga siyaasadda ee kooxaha reer Falastiin ee lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan.
Inkasta oo Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Dhexe ay ka shaqaynayaan in xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel aan la gaarsiinin heer laga soo weecan karin, haddana markasta Maraykanka waxa uu hubkiisa iyo gantaaladiisa casriga ah uu geenayay Bariga Dhexe bilihii lasoo dhaafay, isagoo aad uga feejigan in Iiraan ay weerar xagga nucleerka ama weerar kale ay ku qaado dalka Israel.